Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ku hadlaya madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed, waxa uu khadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen, isaga oo garooshiyo ka siiyey tabashadii la xiriirtay arrintii kasoo qaybgalka shirka ee madaxweynuhu uu ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allah waxa uu maanta shir guddoominaya shirkii oo madaxdu ay wada joogaan Muqdisho, marka laga reebo madaxweyne Guudlaawe ka maqan. Shirkaasna insha Allah waxaa layska wareysan doonaa oo laga arrinsan doonaa arrimihii bisha ah, muddada bisha ahayd, ee howlihii qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin iyo waxa hore loogu soconayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go'an in uu had iyo jeer isu keeno oo qof kasta oo maaragtay tabasho qabaa uu la fariisto, geed gaaban iyo geed dheer u fulo sidii ummadda Soomaliya la isugu keeni lahaa, isla markaana dalkan doorasho uu aadi lahaa. Ra-iisul wasaarahana maaragtay arrintaasi muhiim gaara iyo muhiimad gaara ay u leedahay. Insha Allah shirkiina maanta waa uu bilaabanaya, madaxda oo dhan way kasoo wada qaybgalaysaa. Madaxweyne Guudlaawena waxa uu kaga soo qaybgeli doonaa khadka fogaan aragga ee Zoom. Waxaan rajaynaynaa in shirkaasi wax wanaagsan ay kasoo baxaan, ummadda Soomaaliyeedna ay soo dhaweyso.